Inaynu ka jawaabno oo mataqaanaa aynu labadaba u helino cid kastoo Gadabursiya oo dhibi soo gaadho in magaca loogu hiliyo, waayo looguma soo duulin, Isaaqna uma dhibaataynin inay Bahawar Cabdalla tahay. Maxaa dhahaa, Tusmo Maxamed Abiibna looma dhibaataynin inuu Jibraacin yahay. Labadaba waxa loo dhibaateeyey inay Gadabuursi yihiin. Magaca Gadabuursi xataa maaha Samaroon, ay Gadabuursin yihiin. Waxaa inagu nacasnimo ah oo tolkay aan wuxuu idhi bahalka dameerka la yidhaa baa waxaa lagu yidhi, "War dameerow, waa tan dameertu markaad wax ka doonayso, markaad xila ka doonto dameertu, markaad xila ka doonto, waa tan haraati kula dhacaysa ee gawda kugu haysee, waxaan dhibkeega mabaad iska daysid," baa lagu yidhi. Inaad wax ka doonato ood xila ka doonto maad iska daysid. Dameerkaasi wuxuu yidhaa la yidhi, intuu magaca dameer bi'i lahaa daanku hay burro. Maamaa kalena kuu raaciye, waxaa la yidhi bahlaha dameeraha la yidhaahbaa waxay u baahdeen markii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la dhisay inay xornimo doonaan. Dameerihii baa waxa lagu yidhi, waxay maqleen in Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso la sameeyo hay-adu dooda xuquuqda aadamaha iyo xayawaanka iyo ayda iyo waxaasay maqleen. Oo de innaguna xawayaanka soo kama mid nihin bay haa. De innaguba lafteennu aynu codsi u gudbino Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysto, aynu weydiisanno in rarka laynaga daayo. Awowka awow unbaa yeesh layna leeyahoo jooyada layna saarayaa. Aynu codsi u dirsanno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa si rarka laynooga daayo. Dameer giirgiirle ayay yidhaahdeen, "War dameerow, adaa giirgiirloon dameeraha kala ogeyne, ordoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa noogu teg iyo Ban Ki-moon iyo Kofi Annan si aanu xornimo u hello." Dameerkii wuu soo baxay, magaaladii ugu horraysuu soo galay ayuu islaam booshi ka cunay. Islaantii baa xidhatay. Inaad aragtay mooyaan ma ogi inaad dameer kaxaysee, dameer adoo wada ayuu nin kaloo dameer wada ay ka hor imanayaan. Labadaa dameer afka isku dhoweeyaan, saasay afka isku dhoweeyaanoo bay dhahdaan, markaasay kala boodaan. Marka ay afka isku dhoweynayaan waxay isweydiinayaan dameerkii ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysta u dirsadeen wax wara in laga hayo, ilaan dameerkii warkiisaa la waayo, waa la xidhee. War ninkii, war dameerkii aynu dirsannay een Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u dirnay meel ku sheeg. May, maarag maarag. Haddaa way kala boodaan. Markay afka isku dhoweeyaan haddana way kala boodaan. Waxay dhahdeen, "Khalaas, ragaan soqoon oon waxba ilaan adigaa gumaysigiya karaaranaya, waa adiga, aday sirta kaa qarsanayaan." Wuxuu yidhi abtigay soo galo, xornimada ay dameere ka quusan waayeen, dameeraha ka quusan waayeen, ayaan tolkay ugu taaglaahay, iyagaa isku muuqdo. Wuxuu leeyahay haddii iminka Maxamed Abiib iyo jabhaddaa Jibraacin inaan boonboonino oon dhaqaale u raadino oon tolkayo ku dhiirinno inay la howlgalaan oo ay garab istaagaan, adiga way ku yar dhibtay weheliyow, waxaad u boodday inantaa in adeer tahay ah ayaad u boodday dhankeyga. Waxaad tiri, "Maxaa taa ugu aari weyden?"
Maya walaal,
Inaan laba nasab kala nahay. Maya, adigu waxaad isku aragtaa inaynu labadeennu laba nasab kala nahay, saasaad isku aragtaa.
Maya walaal,
Ceebta adiga kugu taallaa, anigana way igu taallaa.
Horta adigu walaal shaksi baa tahay, nin makaahiila makaldheeraad ugaasiin halgamaayo inoo galmuudka codkaa soo laabanaya.
Iyo hadalkaagu way masaraya, ii dhaaf meeshan iyo.
Codkaa soo laabanaya galmuudka.
Waxaa kaa dhegeysanaa, waxaad ka sheekeynaysaa
Gacan baa halgamaayoon inaan yar dhegaysanaan jecelahay. Labadeenu waan wada hadalnay. Maxamed Abiibna waa in adeerkayo, maxaa dhahdaa, isoo sheeg, Safiya Tusmana waa in adeertay. Waxaan aaminsanahay kama kayldheereed sheegaysa inay iyagu iga dhow yihiin, waayo waalid baa waxa la weydiiyey, "Ubadkaaga kaad u jeceshahay?" Maalinba ka iiga baahan ka ugu yar buu yidhi, waayo isagaa korsiin iga baahan. Maalinba kii dhibaata haysatee tolkaya baa ku kasta oo tolkaya oo adigu saad rabto u arga, maama kaayala, maama kayldheere, ka dhib haysatee Gadabursaa iiga dhow, waayo kaasaa garab iga baahan. Waad mahadsan tahay. Gacan u soo dhowow halgama.
Haa, waan dhowahay. Waxaan nidhi horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Mawduuca in badan baan dhegaysanayey. Waxa weeyaan maanta ma joogto wakti la yidhaha reer hebelow adu maxaad u aarsan weyday iyo reer hebelow adu maxaad u aarsan weyday.
Qofka noocaa ku hadlaya anigu uma arko qof la waaniye, xitaa uma arko. Waxaan u arkaa qof uqdada tolkii mooyaane aan arkaynin cadowga cunay. Baashana haddaan run laga sheegin, run layskuguma ooyaale. Gadabuursi waa gadabuursi, ninka hoosu dhaafaay waa garac, ninka hoosu dhaafaay waa garac. Mid kalena aan halkaa ku daro, waxa weeye jabhaddu horta way quman tahay oo raggii ugu hub qurux badnaa bay ahaayeen. Waxbaase weli nagu qofilan sida haddeer ah oo adiguba master nuclear aad ka dhawaajisay in laga saarana u baahan. Waxaasi muxuu yahay? Waxaan u arkaa jabhad kasta oo baxaysa inay tahay inay qof u baxeen oo qofkaa haddii la soo daayo ay iska soo laamayaan, amba dhowr oday ka daba tegto oy dee laaluush yar siisay, annagaa dhammaynayna tidhaa. Wartafiya tusma meherad baa laga gubayba, ha laga gubay, waanu ka xunnahay oo waa wax laga aarsado oo waxaan ku idhi cidna uga hadhaynoo gadabursi oo dhanna ku dhaca inay oydaana nasiib darra nagu tahay. Laakiin Maxamed Abiib isagoo wax xasaanad lagu sheego Somaliland aan cod ugu samaysanay, innagu meelba ma ahayn, kolka horeba loo sacabtumayey, 55 xildhibaan ay xilka ka qaadi karto ayaabuu nin 42 xildhibaan wax xilka ka tuuri karaan qafaashay, lama xidhin. Waxaan weli garan lahay jabhadda xitaa galabta baxday kolay ku tahay haddii la soo dayn waaye, waxaanu halganuma aqaano ninaad baryootanta maaha. Ninkan waa la qafaashay, dhimashiyo nolol wuxuu jirana lama garanayo, qof soo eega waa loo diiday. Waynu aragnaa wixii nagaga jiray horgalladii xildhibaanada isku sheegaya kale kolkii hore waxbaan iscasilaynaa lahaa inay gacantiina ku aarsada xalay ku dhawaaqaya ninkii madhane uga roona oo ayaa kaga aarsadaa maadaa gobolka madaxweyne waa malaha shan kiliib baan kula dhacay xalay qolkiisa u dhigay, igama soo jawaab. War waxa damiirkoogu laba nin oo isaaqa ama saddex nin oo isaaqa midna soo dhaweynaya midna dheeraynaya. Anigu waxaan qabaa ninkaa Muuse wax baraarujinaya, wax caburinaya, inuu nolosheenna leeyahay, uu gees yahay, intuu joogana inuu ina garaaca saan u xorowno mooye ku qoslayo sakiin hadduu igu soo baxo inaan haddana 34 sannadood oo dambe aan halkaa kusii jirayno. Sidii looga badbaada hawsha waxa weeyaan dadka kolkay soo galaan meelaha halganka la wado, heblaaye haddaan saan loodhan iyo hebel haddaan saan loodhan leh, waa in la iska qabtaa, waa in runta loo sheegaa. Meel fiican buu haddeer nuclear iyo hablaha ay ka wadeen. Waxaad ka wadeen in dhaqaale lala gaadho, waxaad ka wadeen in la toosiyo oo kelmaddan laga saaro. Haddii la soo daayiyo haddaan la soo dayinba ma kala jeclin, waa la bahdilay. Geeridu marbay nolosha dhaantaa. Ninkaasi maanta hadduu soo baxaa nagaga daran isagoo ku dhex jira halkaa oo dagaal la qaadaa ka fiican. Wax alla wax uu ku nool yahay iyo wax kuu hadhay magac ahaan midna toona ma jirto. Marka waxaan leeyahay tolkayow, maangaabku waa waxayna dilay. Maaragtaanay halkaa maanta qolo qoomaluudoo weli inagoo 1400 ku xusnayn taariikhda Soomaali baa indhaha u shiday Axmed Gurey ilaa Ogaas Nuur. Allahayow ninii daran maxaan daarta hore seexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyay, jidhku nuugna doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdege ee xaajada maxaan ugu dal war wuxu mayna abtirsiintoodii iyo halgamayaashoodiina dib xasuusan noocaa u hadlaya. Markaan intaa ahayn xaafad yaroo Bahabar Muuse nimika ka soo jeedaano, Bahabar Muuse Gadabuursi iskuma leekiin. Kolkuu raggaasi dhulka xoreynayay ee uu Saylac kaga soo bilaabay ee uu ilaa iyo Itoobiya halkaa ka geliya Melele. Maanta oon quwad intaa leeg leenahay, saddex waddan aan degannahay, Itoobiya, Awdal, Jabuuti, yacnaha cid inaga quwad badan auna jirinna, qoomaluud baa kolba dhankuu doonay noo rogaya. Markaasaanu leenahay innaga dhexdeenna isku arkaynaa. Anuu uma arko afar ninoo horgallaa inaan Jibriil Yuunis ku candheeyo, uma arko afar ninoo horgallaa Inaan ku candheeyo Makayl Dheere, inaan ku candheeyo Maxamed Case, waxani waa wax munaafiqiina. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu siyaasi yahay, waa cadowga adiga lagu adeegsanay. Marka waxaaba la rabaa inaan dhexdeenna ree hebel baa saaha aan isnidhaano, waaba guusha ay ku seexanayaan nimankan qoobaluudki. Kolley waan badiyey hadalka, kelmadaha caynkaa ha layska daayo. Ka Jibriil Yoonisi hooyadii ma bixinaye, walaashii ma bixinayo, gurigiisa ma bixinayo, magaciisa ma bixinayo,